Bay Buqdharkayn u baahan tahay dal iyo dibadba. Difaaca Buqdharkayn ha loo midoobo, yoona saddex maalo meelaad joogtaanba.
Hawshoodii kale ee dhexdoodana waa dhammaysannay. Kii tolkaana saasaannu ku wargelinaynaa, kii cadowga ah si kale ugu farxayeyna saasaannu ku wargelinaynaa.
Runtii waxaa laga hadlaya horta wax jira maaha, wax jiraba maaha, wax dowlad ka soo bixi kara ama reer ka soo bixi kara maaha. Waxaan leeyahay war ha ku daalina.
Odayaasha cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaan ahaan gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo, warar ku saabsan in la baabi'inayo deegaanka Buqdharkayn islamarkaasina social mediaha haystay maalmihii u dambaysay, waxayna odayaasha cuqaasha iyo waxgaradkani sheegeen in wararkaasi laysla dhex marayo ay yihiin warar aan sal iyo raatoona lahayn, islamarkaasina aan waxba ka jirin.
Halkan waxaa jooga waayeelkii iyo cuqaashii iyo jiifafkii iyo waxgaradkii iyo xildhibaanadii reer Yoonis oo ku hadlaya cod midaysan. Ilaahay baa mahad leh. Aan ugu mahadnaqaynaa maalintaa Jimce ee gebagabada maraysa inuu noo dembi dhaafaannu Ilaahay weydiisanaynaa dhammaantayo. Hadalka waa odayaashii horaa dhammeeyey. Qodobkii koowaadee dhexdayada ninkii ku farxay iyo ninkii ka naxayba wuu dhammaado, sidii ugu sharafta iyo gobonnimada badnayd buu ku dhammaaday. Cid damba qaadqaadi kartaana ma jirto, waana waxyaalahan xaaladda iska jirta ee wacyiga lagu jiro iska dhacdhacaya, wax cid loola jeedayna maaha. Intaas waa dhammaatay. Tan kale ee sida odayaasha hore sheegeen, meel baa la awdayaa iyo sidanaa la leeyahay iyo reer Yoonis baa awdaya iyo xukuumad baa awdaysay, hadalkaa ninka wadow shaydaan baa kuugu waxyooday, laakiin reer Yoonisna ma qabo, xukuumadda Somalilandna ma qabto.
Halkan waa Caynaba, waana beesha reer Yoonis Abdiraxmaan. Waa nabad qabnaa. Marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, dacawaadkeenna Ilaahay ha aqbalo, wax khayr qabana Ilaahay ha isugu keen hagaajiyo. Waxaannu isugu nimi galabta oo shirkayga jaraa'id ku saabsan yahay ee dhowr umuurood oo ay ka mid yihiin waxoogaa qulubqulub oo ciidanka dhexdiisa ka dhacday maalin dhoweed annagood booqasho ugu tagnay, in arrintaa la afjaray, lagana heshiiyey, siday ahaydna loo dhigay, ay dhammaatay, aan wax ka dhimani jirin. Arrintaasu waannu gaadhsiinaynaa cid kastaoo miidhyaa wax ka tidhi iyo cid kastaoo ka hadashay, ama xumaan ha kaga hadlaan ama wanaag ha kaga hadlaane, inay arrintaasu dhammaato, xalaydhale laga noqday. Dadka caalamka waa ogeysiinayna dhammaan Yoonis Abdiraxmaan iyo wixii kale ku tacalluqaba. Qodobka labaad ee aan halkan isagana ka iclaaminayna ee aanu isugu nimi wuxuu daaran yahay dadku meel walba ciidamo madaniya baa jooga, waxay ku jiraan difaaca dalkooda iyo jiidaha ay deegaanadoodu joogaan. Duruuf baa samaysay, waa sidoodii, waa sidoodii, waxay ku jiraan difaacoodii, waxay ku jiraan daandaansi kuma jiraan. Waxaan u malaynayaa ka Yoonis ahaan ama ka reer Yoonis ahaan, ciidankaa Buqdharka iminka jooga ee halkaa dhistaga ku jira weli duulaan ay meel kale ku qaadeen oo la sheegayaa ma jira. Dadkooda difaacayaan, dad kale iyo bini aadan iyo bashar kalena weerar kuma aha. Halkooda ay joogaan bay joogaan, nabadgelyada iyo ilaalinta iyo difaaca qaranka iyo dalkooda ay u joogaan, degmadoodii iyo magaaladoodii markii hore cadowgu saydareeyey bay u joogaan, xoolahooday ilaalinayaanoo ka cabbayaanoo dhulka biyola'aan baa ka dhacday. Annaguna inay joogaan oo ilaaliyaan oo la mid ayaannu kula dareennahay. Waxaan leenahay idinkuna halkiinna ku sugnaada, halkiinna jooga, waa mahadsan tihiin. Dadka farafaraynaya ee waxa kale tashuushka akhriyaya waxaan leeyahay idinma qaado, odayada iyo ciidanka dhexdooda midna idinma qaado. Aad iyo aad baanu wixii waxaa wadana uga soo hor jeednaa ama fadqalalo ka dhex abuuraya. Waxaan leeyahay cidda ku dhex jirtay ka dhex baxa.
Laba qodob baan doonayaa inaan isdul taago. Mid waxa weeyaan sidaa laga hadlay shaqaaqadii ka dhacday Buqdharkayn maantii dhowada reeryoos dhexdiisa ahayd. Waxaa dhacday cidna loolama jeedin, wasiir baan loola jeedin, oday baan loola jeedin, talaanay ku imanin. Waxay ahayd wax qadar ah oo dhacay. Wixii dhacayna xalaydhalay baa laga noqday. Arrinkaa waxaan leeyahay cid kasta oo dhegtu taagnayd waxaa weeye ha ku qanacdo ayaannu leenahaanu. Ta labaad, Arrintaa Boqodharkayn ee inta badan laga hadlay, ee miidiyaha daalisay, ee Reer Yoonis dhexdiisa ku meeraysanaysa, ee qurbajoog iyo qolqoljoog haddii baleedmay mid walba aragti gaara u yeeshay, waxaannu leenahay waxaa waxa weeye waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Reeryooniska wadwadana waxaanu leenahay, war waxaad adigu isu dhinto birito waa wixii lagugu caayayay waxaad maanta leedahay. Aad kii wax ka tarayow, Buqdharkayn waa ku baahan tahay. Hadal uma baahna, hanti iyo hawl bay u baahan tahay, beenna uma baahnaay, kala qaybinta Reer Yoonisna uma baahnaay. Waa midaysan yahay Reer Yoonis. Anigoo ku hadlaya afka guud ee beelaha Habar Jeclo, guddideedii guddi ahaanna kama imanin, xukuumadna kama imanin, waayeelka Reer Yoonisna kama imanin. Shayddaan baa idiin waxyooday, ka istaaqfurallaystoo ummaddana raalligeliya.
Alayhi wasalam. Halkan waa yeel badan baa isugu yimi oo Reer Yoonisa. Horta marka ugu horreysa, xilli afaridii soo dhowdahay baanu joognaaye, waxaannu Ilaahay ka baryaynaa Reer Yooniska gudaha jooga iyo ka dibadda jooga iyo ka dalka jooga iyo ka miyiga jooga inuu Ilaahay qulubtooda mideeyo. Ilahay baanu ka baryaynaa. Kelmadda halkaan aan ka odhanaya waxaa weeye, qolqoljoog iyo qurbajoog, Reer Yoonisow, waxaa la doonayaa inaa codka iyo carafka iyo ciidanka inaanu ka midownaa la doonaya. Waxaanu idiin soo jeedinaynaa wararka saxaafadda la geliyey waa war shaydaan idiin waxyooday. Ciddii fahanta warkaa qaadatay. Reer Yoonisna waa midaysan yahay, gudahana waa ka midaysan yahay, dibaddana waa ka midaysan yahay. Muruqiinna iyo maalkiinnaba waxaanu leenahay, ninkii wax qoonsado una ee dee hadal beena, war beeni soo gaadhow, intaydan miidiyaha gelin aan si hoose ha looga wada hadlo oo wax ummadda kala firdhiya inaga ilaaliya.
Shaqaaqadii ka dhacday halkan ee Reer Yunis dhexdiisa waa taa laga heshiiyey, waxaa laleeyaa laga noqday, Reer Yunisna waa ka midoobay. Waxa weeyaan dalka waxa dadku wuxuu yahay baanu u nahay oo weliba madax ugu nahay. Xukuumadda iyadana waanu taageersannahay. Madaxweynahana kama iman qaranka, annagana nagama iman, cuqaashana kama iman. Waxaa baraha bulshada la raacinaya waxa weeyaan waa wax shaydaan ka shaqeeyey. Difaac bay Buqdharkayn u baahan tahay, dal iyo dibadba. Difaaca Buqdharkayn ha loo midoobo.
Waxaan halkan isugu nimi shir saxaafadeedkan aanu halkan isugu nimi wuxuu daaran yahay shaqaaqadaa sidaa hore loo sheegay halkaa ka dhacday ee labada nin ay ku dhaawacantay. Ilaahay waxaan leenahay labadaa nin ha caafiyo. Hawshoodii kale ee dhexdoodana waa dhammaysannay. Kii tolkaana saasaannu ku wargelinaynaa, kii cadowga ah si kale ugu farxayeyna saasaannu ku wargelinaynaa. Waxaan doonayaa, waxaa kaloo jirta qodob la isticmaalayay oo maalmahanba baraha bulshada ku jiray. Waxaan u malaynayaa intaa aan soomanayn baa isticmaalaysay, laakiin inta soomanay dee qofku hadduu sooman yahay wuu isdhowraa, laakiin inta aan soomanayn baa beenta kaxaynaysay oo shayddaanku u dirayay. Waa Buqdharkayn baa caynkan loo gelayaa, Buqdharkayn baa la aasayaa, Buqdharkayn baa Reer Yoonis wadaa. Waxaan leeyahay taasu waa ceeb wey, waa sharaf darro loo geysanayo Reer Yoonis, waa sharafka Reer Yoonisoo lagu cayaarayo, waa qiimigiisoo lagu cayaarayo, waa waxaanaan ummadda ka mudnayn. Taa waxaan leeyahay noo celinina, nagana xishooda ka Reer Yoonisa.